Wuxuu ka hadlay colaad la hadalhayo. Colaaddaasi innaga inooma taallo colaadi, dad walaalaa baynu nahay, dad wada jira baynu nahay. Madaxdeenna waxaynu ku dhiiri gelinaynaa, iyagaa mas-uuliyaddu saaran tahay, inta dhiman ee isu soo jiidaysa dadka ee walaalaynaysa ha ku dhiiradaan intay ka doonayaan mucaaridka inaanay waxaanay gacanta ugu jirin iyo waxa iyagu qalloociyeen inay hagaajiyaan ay ka sugayaan. Waxaan leeyahay mas-uuliyadda idinkay idin saaran tahay, idinkaa hoggaankii haya. Inta inaga dhiman balaaya inama haysee, inta inaga dhiman eaynu isku afgaran lahaynay xaggiinay ku maqantay hagaajiya baan leeyahay. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa la wada sheegay wixii uu ahaa, wixii uu qabtay intaba, wixii aanu ahayn haddaan wax kaga daro, muu ahayn madaxweyne cid cuqdad u qaba, muu ahayn madaxweyne qof ay isa seegeen oo maalin ay buus isku yidhaaheen daba socda. Wasiiraan halkan ku arkaya wasiirradiisii ka mid ahaa ayaan xusuustaa in qof lasoo magacaabay wasaaraddiisa loogu keenay ka yara cawday oo aanay isku wanaagsanayn. Markuu ka cawday wuxuu uga caqli celiyey, aniga golahayga wasiirrada eeg, inta nin aflagaadayn jirtay ama aanu iska soo hor jeednay ee iminka fadhida golaha wasiirrada. Ninka tasaamuxaale buu ahaa. Wuxuu ahaa nin nabadda jecel oo dadku inay walaalnimo iyo nabad ku wada noolaadaan jecel. Waxaad ku garanaysaa oo markhaati ah maalintuu xukunka ka tegayey Khaatumo oo ka soo jeeda SSC heshiis nabadeed iyo wadajir buu la sii saxeexay. Maantana waynu ognahay xaaladdeedu halkay marayso. Wuxuu ahaa nin u oggol dadka la shaqaynaya inay ku shaqeeyaan taladiisa iyo awooddiisa. Waxaan leeyahay qoladii halkan ka wada hadashay ee intaa u qirtay ee uu madaxweynuhu ugu horreeyey ee madarisadda wanaagsan ku sheegay ee hoggaamiyaha wanaagsan ku sheegay ee inuu tababaray ku sheegay, qof waliba ha isweydiiyo, iskuulkaas ma ka muuqdaa iyaga mise kama muuqdo? Anigu waxaa is leeyahay waxbaa ka dhiman, ku fogaan maaye, waxbaa ka dhiman baan is leeyahay. Qof waliba ha xisaabiya maanta iyo maalintuu Axmed Siilaanyo xukunka ka tegey, bal cid kaleba ha iska daaya xaaladdiisa una qiyaaso, miyay ka dartay mise way ka raysay? Waxaan leeyahay yaan hadalka duweyna munaasabadda ka duwin. Dhammaanteen mar haddaan mikrofoonka qabsaday, waxaa laga yaabaa madaxweyne markuu hadlayey wuxuu ka hadlay buurta, wuxuu ka hadlay colaad la hadalhayo. Colaaddaasi innaga inooma taallo colaadi, dad walaalaa baynu nahay, dad wada jira baynu nahay. Madaxdeenna waxaynu ku dhiiri gelinaynaa, iyagaa mas-uuliyaddu saaran tahay, inta dhiman ee isu soo jiidaysa dadka ee walaalaynaysa ha ku dhiiradaan intay ka doonayaan mucaaridka inaanay waxaanay gacanta ugu jirin iyo waxa iyagu qalloociyeen inay hagaajiyaan ay ka sugayaan. Waxaan leeyahay mas-uuliyadda idinkay idin saaran tahay, idinkaa hoggaankii haya. Inta inaga dhiman balaaya inama haysee, inta inaga dhiman eaynu isku afgaran lahaynay xaggiinay ku maqantay hagaajiya baan leeyahay. Marka anigu Axmed Siilaanyo waxaan iigu horreysay annagoo koox dhallinyaro ah, aan u malaynaya 82-kii, oo Odayaashii magaca lahaa ee siyaasiyiinta ahaa ee markaa magaca durriyadda la yidhaah baa jiray ee beesha dhexe ka koobnaa, aanu u tagno, ergo ahaan ugu tagno markay yimaadaan debadda, oo aanu nidhaahno dhaqdhaqaaq ka soo horjeeda dowladdaa la samaynayaae, wax name recognition la yidhaah baa loo baahanyay, dad la garanaye nagala soo qayb gala. Markaas ay igu haysay annagoo kooxaan ugu tagnay Jidda hodheel la yidhaaho Novotel. Hadalkii uuna yidhina waan xusuusnahay. Iminkana waxaan ka sii fahmay hadalkii Maxamed Kaahin inuu naga yaro gowsadeygay, because dhallinyaraanu ahayn. Wuxuu nagu yidhi soo wada hawsha, markay soo dhowaato waan idinkala qayb gelaya. Markaa inuu dee nin weyno wax dhowranaya, annagu waanu maqiiqnay oo waanu yaryaray. Markaasay igu horreysay oo aasaaskii SNM oo aanu Jiddo ka wadnay. Waxaan ka mid ahaa guddidii SNM ee Jidda. Waxaanu qori jirnay afar nin magazine la yidhaaho Weekly Review oo aanu isagana kala xidhiidhi jirnay mar walba. Ilaa iyo imika xidhiidhka iyagu ma lumin intii wakhtigaa ilaa imika. Waxaan aada iyo aad dhammaantiin reer Somaliland idinku bogaadinaya, waarnimayow iyo dumar, dowladdan aynu wada samaysannay iyo dadkeennu waa dadkii lahaa. Waxaynu isku qabannaa had iyo goraale waa doorashooyin. Keenna qaldan ee qalad ku socda markhaatiga hala aamusinee dee qabta, ila keliga iyo maahae, mucaarid iyo muxaafidu dee waddanku maaha, waddanku wuu badan yahay. Mar walbana wanaagga iyo wada jirka iyo walaalnimada yaan laga tegin. Magacyadan aynu isu bixinay beelaha ah meel ma kala aha. Haddaan anigu tusaale idin siiyey imika, Madaxweyne Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hal oday baa noo dhexeeya markaanu abtirsimada eegno, one ama laba halkaanu isugu nimaadno, wax kaloo inoo dhexeeyaa ma jiraan. Waddankuna kulligii ama xagga habaryartu, xagga hooyooyinku iska soo galaa ama xagga aabbaha, kulligeen. Markaa waxaynu isugu bahalagalno iyo waxaynu isugu buuqno, waxeenna un aan hagaajisano. Cidina yay u qaadan inay keligee leedahay oo dee xuurto ku haysato, cidda kalena inay xoog ku helaysa yaanay u qaadan, ee aynu kulligeen ka wada tashanno waxayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.